Anoo kolba wixii soo baxa unbaan dee la boodaynaa, moogta. Waxa wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, hadda wadciga taaganuun in wixii laga kii Awdal Isteyda, kii dhinac kale ka soo jeeda, kii hawl wada, kolba wixii taagan in dhinac looga soo wada jeesto unbaa muhiima. Dadkan Awdal State taageera oo iminka wiilkaa uu ka mid yahay, hadallada sida uu sheegayo kale dee waa niyad jab, moogta. Niyad jabkaa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay meeshan aad rabtid inaad hadhow toole aad xukunkeyga qabatid, in aad waxa ka socda hadda, maadaama aad dhulkii joogin, inaad siyaasaddu dhinaca u socoto xagga maslaxadda waa gobolkaaga inaad u ololeysid baa muhiim ood ka qayb qaadatid, laakiin aanaad ka xanaaqin oo halkaa un joogin labada waa xaaraan, kana waa xaaraan. Waa waaqic, waaqici ma noqonayso, khiyaali baad ku jirtaa. Marka waaqaca meesha maanta ka taagan waxa weeyaan doorashaa socota, isbedel baa dhacaya, waxaa jira khalkhal siyaasadeed baa jira, deganaansho la'aan baa jira. Waxa Isaaqa saameynaya iyo innaga ina saameynaya, labadeenu meel baynu wada deganahay, salli baynu ku wada jiifnaa. Waxa halkaa ka dhacaya unbaa xaggeenana ka dhacaya oo saameyn ku leh. Marka inaynu horta bal maslaxadda gobolkeena wixii ku jira inaynu u ololeyno ayaa muhiima. Markastana taariikhdu way soo celcelisaa. Shalay toole markii Muuse 2017-kii lasoo dooranayay, anu waxaan ku jiray dadkii aada uga soo horjeeday inaa Muuse Biixi la doorto, sababo jiray marka awgeed. Waa kow oo dadkani waa dad aynu wadwadaagnahay uu kasoo jeedo, waa dad mitida, waa dad yar horta xaqiiqatan marka laga hadlo, laakiin waxay haystaan waa isku xidhnaan. Waxay dadka kaga wen yihiin waa isku xidhnaan, lacag iyo mitidnimay haystaan. Dhulna way rabaan oo inay xagga Etoobiya ka soo saqaan oo badda dhulka ay ku siqaan bay rabaan. Haddaad ninkii adigu gacanta u gelisid xukunkii, dee wuxuu doonuu kaa yeelaya. Ajandayaashuu sitay horta waa inaad fahamtaa qofkana dooranaysid haluu ka soo jeedaa, backgroundkiis waa inaad ogaataa, ajanduhu watana waa inaad ogaataa. Laba oo ninkani waa nin aan godob ka filanaynin oo dadkeenii ku maqan yihiin, oo anigaa kula hadlaya maanta dadkii Boorama ka qaxay 91-dii baan ku jiray, rasaasta ka qaxay. Markaa nin shalay i qaxiyey dee waa igu nacasnimo inaan maanta inaan socdo aan sanduuqa ugu rido, anoo gacantayda ku ciilbixi kara oo ridi kara oo istaaga stop ku stop garayn kara, in uu maanta magaaladii Boorama uu ka helo codkeeni inaa la kala qaybsado, uu 50% uu helo, ha lagaga badiyo, laakiin cod aanan waxba ahayn inuu xisbigii Wadani ku soo baxo uu codka intaa leeg naga helo, innaga inagu ceebahayadoo 7-daas sano waxaan ka dheefna waynu aragnaa. Marka maanta waxa taagan
Ninkan Kulmiye iyo Wadani uu kala garanayay miyaa siduu hadlay?
Kulmiya Wadani baa badiyey ahayd, laakiin haddana
De adu qolo maa tahay, Derajo? Derajo qolo maa tahay?
Anigu Reer Xamuud baan ahay.
Derajo Qolo maad ka tahay Gadabuursi? Haye, ku soco. Waagaa dee Habar Cafaan iyo Maxamed Casaa doortay ninkan.
De ha doortaan anigu eeg aniga Suldaankaygu suldaankaygu waa dhawalo habeenkii uu hadlayay waan dhegeysta.
Ku soco, waa khaladaadkii Maxamed Casa iyo Habar Cafaan galeen. Wad waagaa waagaa khalad waagaa khalad baad gasheen, khalad baad waagaa gasheen.
Khalad baanu galnay, eeg, khalad baanu galno xanaaq odayga Suldaanku horkaca waa 12-ka habeenaba uu qabtay saxaafiyadu yidhi.
Darajo wixii lagu heesayay ma garanaysaa? Waa la nasiray Siraanya mee baad leedahay maalintii. Waa la nasiray Siraanya mee suuqa Boorama kuwa ku heesayna waad ka mid ahay.
Eeg anigu ma anigu eeg eeg horta eeg eeg anigu waxaan ahay nin reer Xaamud ah. Eeg, dhegeyso, nin reer Xaamud aan ahay.
Da ninkan wax badan buu fahansanyay.
Nin reer Xaamud aan ahay, suldaankayguna waa adeerkay.
Da ninkan waa nin aqli badan oo wixii qofku markuu khaladaad ninkan horta ninkan shakhsi maana iyarasuga horta niyo inankan isagu shakhsiyadiisa wuxuu ka hadlay inuu Muuse dooran isagu personalitygiisa. Dee reer ahaanna ninkan uu taxliiliyey, dee si fiican buu wadaa. Dadka noocaan oo kale waa dadka caqliga badan leh, waana in la dhegeystaa.
Suldaanku
Qof in qof reer lagu duraayo waa khalad.
suldaanku waa adeerkay weeyaan.
Ummaddan qof caqli badan bay rabtaa.
Suldaanku waa adeerkay.
Ku soco in adeero, ku soco.
Habeenka aad baan uga xumaaday, yacni xanaaq hayay iyo nin siyaasiya inuu dareerkii dhannaa masiirkoogii, nin siyaasiya rajadiisa uu xisbi ka rabay laga soo eriyey, inuu reerkii dhannaa ula xanaaqo uu hoosgeeyo, waa dee waa waxyaalaha dee liiska madow u gali doona taariikhdiisa qofka suldaanka dee u qormi doonto weeyaan, moogtahay. Waana dee isagaana u dee babac dhigi doono taariikhda, wax madow oo ugu jira liiskiisa. Laakiin maantay taagan tahay, isaguna isa sixi karaa, Habar Cafaana isa sixi karta, Samaroon oo dhan isa sixi karaa. Waxaanu haysanaa 200,000 oo cod baynu haysanaa, ka badan haddaanu doono. Waxaynu awoodnaa masiirka Kursiga lagu fuulayo in aynu inagu gacanteena ku xaqdhicino. 130,000 buu Hargeysa kaga helay Kulmiye, 130,000 buu kursiga ku fuulay Muuse Biixi. Inaguna 180,000 baynu haynaa. Dabadeed qofka aynu rabnaan dul fadhiisin karnaa kursiga. Marka jaaniskaasi waynu haysanaa maanta, walaalayaalow. Dee berina waynu ka shalaayi doonaa waqtigan ina soo socno. Waa 5 sano oo waqti dheer. Maanta ninkii 17kii nin yar ahaa maanta waa nin weyn weeyaan. 7 sano oo kale iyo 5 sano oo kale ma sugi karno. Waa inaynu maanta ku ciil baxnaa gacanteena, aynu ku ciil baxnaa oonu nimankaa aynu ku ridnaa. Hal kalena waan qabaa, sida nimankaa looga badina horta way adag tahay. Sababaan waan u sababeynaya, dadkan uu ka soo jeedo Muuse Biixi waa dad mintida ah, well organized ah, ee ilaa cidiyaha ku dagaalama oo mabda' leh oo midaysan. Haddii aynu rabno inaynu iska dhicino Habar Yoonis iyo Garxajisna inuu iska dhiciyo inuu rabo, waa inaynu iska daynaa jiljilaaca, aynu noqonaa dad ad adag. Waayo doorashadii hore anigu waan joogay magaalada Gabiley, kama suurto galayso qof wadaniya intuu si xorriyada u maro uu ka dhex ololeeyo ama uu uga dhex ololeeyo hees ku saabsan wadani inuu ka dhex shido, ma suuro gali karto. Halka qofka ka socda Kulmiye goobaha ama meelaha majority ku yihiin Garxajisku uu si yaroo dhib yar uu lacag ku bixinayo, dadkii kala jebinayo, uu hadalla ku dhex tuurayo, ka dhex ololeysanayo. Marka haddaynu rabno nimanka inaan iska dhexino, waa Samaroon, reer Awdal iyo Garxajis, haddii ay rabaan inay nimankan kursigan ka tuuraan, waxaa loo baahan yahay nimankan siday u dhaqmayaan inaynu u dhaqmo, ilaa cidyaha ku dagaalano. Waa inaynu u suurtogelin meesha aan inagu awoodda ku leenahay inaan la arkin qof Kulmiye u ololeynaya ama dadka kala jebinaya ama lacag siinaya ama ma garanaysaa wax ku shubanaya. Waa in dhalinyarta xaafadaha degan soo baxaan, masiirkooga ilaashadaan, sanaadiiqda ilaashadaan, kii lacag yar iyo wax ku arkaan dhegaha intay qarxiyaan dibadda u saaraan. Ma garat? Sidaasaynu kaga badin karnaa. Maalinta kursigaa nimankaa laga rido, waxaan hubaa wax kastoo ay dadka Samaroonku maanta tabanayaan inaynu heli doono haddii nimankaa laga rido. Arrin kale aan kusoo daraya waxa weeyaan arrinta ah inaynu inagu ka baxno Somaliland ee Awdal State. Siyaabo badan baa u baahannahay inaad waxaa la yidhaha yaanka kunka miila wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo ka bilaabmaa, maogta? Hal maalintaad soo boodo calantaad samaysid ma qabsan kartid. Waxaa jira geopolitic baa jira mandiqada. Inagu meesha aynu ku naano waynu isnaqaanaa. Haddaynu iska caashaqno arrintaa ka dhacday Sool, isma ag dhigi karno. Dee situation kala ka jira iyo keenu isku mid maaha. Ka halkaa ka jira bari baa ku furan, tol bay nimankaasi leeyihiin, xuduudahii Soomaaliya ku furan, hub baa u soo gala.
May, stop.
Inagu
Stop, halkaa jooji. Halkaa jooji, saaxiibow. Inta kaloo dhan waan kugu taageersanay, laakiinse qaybtaa ka dhac, qaybtaa ka dhac, qaybtaa anaa kaa dhaadhicin doonaa.
Okay, hal Hal qodob baan u socnaa.
Anaa kaa dhaadhicin doona qaybtaasi. Habara Walba kaa dhaadhicisay sheekadaa beenta Isaaqa kaa dhaadhiciya.
Waynu awoodnaa inaynu sameyno isku day.
Waxaas waxba kama jiraan. Walaal muudira galliyanow. Ninkan adna waan kuu dhiibi, waad ku xigi.
Waan soo Waan soo
Eeg darajo, waxa kaloo dhan waan kaa ogolahay.
sax
Dhegeyso walaal.
Waay.
Ka soo noqo halkaa kale, halkaa kale ka soo noqo. Halkaa kale anaa kuu sharaxi doonayaa.
Waay, arrin kale aan u socdaa. Arrinta kaloo ah waxa weeyaan, war niman yahay, wadankii isbedel baa ka dhacay.
Waa ninkan waa Habara Walda inila hadlaya, waxaad moodaysa reer Xamude.
Isbedel baa ka dhacay. War nin reer Xamuud adigu oo reer Galwaadilaan oo reer Cali Xamude, ma garat?
Habara walba sheegaysaa muu ina Muuse Bixin noqdo.
Marka waxaa loo baahan yahay Marka xaaladahan Marka xaaladahan ay socdaan, Waxaa muhiima Ninka ragga inuu foojignaado.
Ku soco. Anigiisa ii muhiima moogtay. Qoladiisa muhiimaha xitaa. Ku soco.
Foojignaantu maxay ka dhigan tahay? Somaliland oo dhan maanta xagga shishe markaa la eego, dadku dib baa 91kii loogu noqonayaa. Siyaasadana hala wado, niman yahow. Reer kastina hubkiisii ha soo ceshado iyadoon la dagaalamayn. Haddana de inaad foojignaatid oo diyaar noqotid, oo balaayo hadday dhacdan balaayo diyaar u noqotid, haddii samaan lagu soo afjarana samaantana diyaar baa u noqon ku jirnaaba. Cid inaga samaan jecel ma jirto.
Marka arrintaas waan ku diri lahaa, intaasaan kusoo gabagabay.
Tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale la sameeyo Habar Cafaan laba loo qaybiyo, ilmo Siciid iyo ilmo Subeer loo qaybiyo. Tusaale ahaan oo kale, afarta ilmo Siciidna ay samaystaan guuto, ay samaystaan, allahuma sancaan, ilmo Subeerna ay samaystaan guuto, oo weliba nimanka Samaroonka ah ee ilma Subeer la dhashayna ay raacaan, Subeerba ay raacaanba. Marka halkaa Habar Cafaan laba ciidanoo guutay leeyihiin. Maxamed intay laba kala noqdaan madax ay noqdaan madaxweyne Makaahin kuwa sheegaa iyo marka halkaa waxaynu ka haysanaa lix baynu ka haysanaa, sooma guuto.
Horta Faahiyo horta Nasiib xumaday nagu Weeyaan Baahiyow, haddaan kugu daro, ninkii indhacaskii iyo ninkii dagaalamayay iyo ninkii jabhadkiiba waa layna siro.
Waa arrin fiican. That's a good idea.
Waxaa la yidhi niyow askar baa la qoraya. Wadankii markuu dagaalkii sokeeye ka dhacay kadib camal la'aan xun baa dhacday, ma ogta? Nin kastaba waxaa la yidhi dee inankaagii keeno, qorigiisana la kaalay, askari baa la qorayaa. Dee raggii dagaalami lahaa ilaa 30,000 ilaa 35,000 oo askari baa ku yaa dee maanta jiidaha dagaal ka socda oo reeraheenaa jooga. Ninkii dagaalami lahaa horta waa lala kacay oo halkaas ugu dhex jiraa. Intii kalena waxay noqotay in caamiin in waxbarto soo kaco dhexda xidha ya oo dee iska shaaheeya. Marka deegaamada laga ciidamayn karo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka miyiga iyo dadka beeraleyda. Raggaasaa la yaa hubeyn karaa. Magaalada Boorama dhalinyartan joogta dhalinyar qori weligood qaadatayna maaha. Marka reeruhu waxay ka dhismaan dadka dagaalama waxa weeyaan waa dadka reer miyiga ya. In siyaasadda dib loo eego, leader aynu yeelano oo dee dadkeenii dib u hubayno, miyigii dib loo eego, noloshoodii dib loo soo celiyo, la hubeeyo waxyaalaha hadhow toole waa wax inbaa ku anfici doona hadhow toole. Midda kale jirta waxa weeyaan mar kastaba haddii doorasho la galayo iyo haddii isbedel wadanka gudaha ka dhacayo Boorame iyo agagaarkeenaba, siyaasiyiinta soo baxaya iyo innaga dhexdeena dadka aynu dooranayno waa inay noqdaan dad manfac leh oo Maydhan oo kale ah, Maxamed Abiib oo kale ah, dad hadli kara, hadalkooga la fahmi karo, dhawaqooga meel fog gaari karo waa inuu noqdaa. Laakiin haddaynu ku dooranno inagu dhexdeenu, haddaynu ku dooranno qofka aynu dooranayno reernimo iyo qofkani lacag buu haystaa iyo sidan buu yahay iyo ma garanaysaa, dee waxay noo hagaagayno. Inaga laftirkeena ayaa u baahan dib u habeyn inaan isku samayno.
Bal mud inaadeer